Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey ololihiisii dhanka doorashada, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, siyaasiyiin, salaadiin iyo boqolaal taageerayaal ah oo kasoo qayb galay munaasabadani. Inta ay socotay munaasabadaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee ka hadlayna waxay tilmaameen.
Maanta gudnimo ka baxa, Barkhad iyo Maxamed Axmed ha loo cadeeyo, Barkhad iyo Maxamed Axmed ha loo cadeeyo. Kaararka ragga la sheegaya iibsanaya, xaafaddu hakacdo ha iska qabato. Waa fara ku diris waxaa samaynayaa.
Barya subxaana wa tacaala inuu inoo soo saaro, dulmiga naga saaro, uu inoo soo saaro labada xildhibaan, Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Axmed Iimaan Warsame. Waxaan Ilaahay inaga barya.
Reer Hargeysa in cid waliba doonayso. Waxaan tusaalaynayaa in qof waliba maanta danaynayo. Waxaan tusaalaynayaa inuu yahay hormoodkii cadaaladda, cagaftiisu cadaaladda ay filayso inaynu Barkhad ka heli doonaa baan caddaynayaa.
Kursiga laga arriminayo qarankeena Somaliland inaan wax ku yeelanno. Maanta waxaan u oomanahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha hilbaha lagu cunaya cidda aan qayb ka ahayn iyadaa la cunaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan xaqiijinno isku soo baxeenaas iyo hiilkeena maanta aan u muujinayna Barkhad Jaamac Batuun xildhibaankeena inaannu farta ku hubsanno.
Matalaadda Barkhad inay noqoto 61 sannadood kadib taariikhda mar labaad inaad matalaad ku yeelataan golaha shacabka. Xaq baa u leediin inaad doorataanna, waa waajib qof kastoo reer Somalilaana oo ku nool gobolka Maroodijeex oo Barkhad u codeeyaa wuxuu rumaynayaa riyo weynoo reer Somaliland oo wada eegayaanay leeyihiin, riyadaasoo ah in golaha laga helo qof mabdi'iisu yahay inuu ummadda riyadeeda rumeeyo oo Somalilaanu midnimo, walaalnimo iyo isjacayl ka dhaliyo. Walaalayaal, doorashadii laba habeen baa inaga xiga, ololiina wuu soo dhammaaday. Mar haddaynu markii hore fooladaynaynu si qurux u soo baxnay, waxaa la doonayaa qof kastaaba codkiisa inuu ku matelo oo ku ciilbaxo. Sow doorashada diyaaru ma nihin? 31-ka May baa, walaalayaal, inoo ballana.
Barkhad maanta cid nin cod cid looga baryayo ma aha. Waa ninka ugu muuq dheer musharaxiinta gobolka Maroodijeex, ninka ugu muuqaalka dheer ee nin waliba yaqaano weeye. Mid codka siinaya, midaan siinaynba, nimaan Barkhad aqoonoo loo sheegaya ma jiro, isagaana mutaystay. Raganimadiisa iyo xiniyo caddaantiisa iyo habrasho la'aantiisa iyo isku kalsoonidiisa halkaa gaadhsiisay. Nin walba maanta isagaa ka muuq dheer. Xisbigu aad iyo aad buu ugu hanweyn yahay inuu Barkhad baarlamaanka soo galo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Barkhad Jaamac Batuun, oo mahad celiyey taageerayaashiisa. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waa gabagabadiiyo waa guushii, soo maaha? Waabaa barye bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxaynu heestaa qaadaynaa maalintaynu doorashada ku guulaysanno. Ayaynu odhanaynaa: waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxa idin soo saaray ma aha wax kale, waa dareen ummadeed baa idin soo saaray. Waxaad doonaysaan codkiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadnimadiinna maanta inaad doorashadan ku muujisaan. Waxaynu u soconnaa maaha Barkhad iyo Maxamed iyo Daami maaha. Waxaynu u soconnaa ee Jigjiga Yar looga yimid, ee Maxamuud Axmed Cali looga yimid, ee Ina Mooga looga yimid, ee Niyo Hargeysa looga yimid, ee Macalin Haaruun looga yimid, ee 150-ka looga yimid, ee xaafad kastoo Hargeysaa bartan maanta la isugu yimid. Waxa weeyaan in la abuuro Somaliland qurux badan, Somaliland cadaalad iyo sharaf iyo wanaag lagu wada naaloonayo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay tacabkiinaa khasaarin. Sidaad noo jeceshihiin eed bidixda u taagantihiin baan idiin jecel lahay. Ballankeennu waxa weeyaan 2 cisho hadhay. Labadaa cisho ayaynu doonaynaa inaynu 20-ka sannoo soo socotaa aynu magaceenna iyo muuqaalkeenna ku muujinno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.